Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida ee caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbin doono warkayaga ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya oo aad u cuslaatay iyo Maraykanka oo qiray inay ku dhowdahay dowladda Itoobiya inay burburto. Xaalka doorashada dalka iyo musharaxiin lagu waramayo in dhaqaale darri awgeed ay doorashooyinka isaga harayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Maraykanka iyo guud ahaanba beesha caalamka oo digniintii ugu dambeysay u diray madaxda maamul goboleedyada. Marka oo laga soo warinayo inay ka taagan tahay xiisad dagaal oo aad u xoogan iyo Al-Shabaab oo xalay weerar culus halkaasi ku qaaday, iyo ninkii dowladda Soomaaliya ay ka ceyrisay dalka oo si la yaab leh uga hadlay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Nofembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Haddii aynu ku horumarno, dalka Itoobiya ayaa guud ahaanba indhaha hogaamiyeyaasha caalamka ay kusii jeedaan. Marba marka ka dambeysa, kooxda TPLF iyo kooxaha kale ee la midoobay waxay kusii siqayaan deegaano ku dhow caasimadda, iyadoo laga cabsi qabo in gebi ahaanba la afgembiyo dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed, arrintan oo loo arko wadamada reer galbeedka inay ka dambeeyaan. 9 urur oo ka mid ah mucaaradka dalka Itoobiya ayaa kaga dhawaaqay magaalada Washington isbahaysi cusub oo ka dhana ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyada oo xukuumadda ay shaacisay in isbahaysigan aanu haysan taageerada shacabka. Ururadan ayaa durbaba bilaabay oo lala ballaaran oo la doonayo in xukunka looga tuuro Abiy Axmed, iyadoo xogo soo baxaya ay sheegayaan inay doonayaan awooddooda in meel ay isugu geeyaan. Sidoo kale, ururada mucaaradka ee ku kacsan Abiy ayaa qorsheynaya in marka laga adkaado ama la burburiyo xukuumadda in la sameeyo maamul ku meel gaara. Annaga oo ka jawaabayna dhibaatooyinka waaweyn ee soo food saaray qaruumaha kala duwan ee dalka, islamarkaana aan meesha ka saarayno saameynta xun ee taliska Abiy Axmed ku leeyahay dadkeena iyo shicibkeena, waxaan u aqoonsannahay baahida degdega ah ee loo qabo in la iska kaashado oo aan ku biirno ciidamadeena si aan u helno isbeddel nabdoon. Admasu Tigzea oo ah xubin ka mid ah dhaqdhaqaaqa dimuqraadiga ee Agow ayaa ka qayb ah isbahaysiga cusub ee loogu magacdaray United Front of Federalist and Confederalist Forces, waxaana la warinayaa in dhammaantood ay ka midaysan yihiin in meesha laga saaro Abiy Axmed oo ay u arkaan in khatar badan uu ku yahay shucuubtooda. Jabhadda Tigreega waxay helayaan marba marka ka dambeysa taageero dhaqaale, mid hob iyo weliba dhiirigelin aad u xooggan, iyadoo shaki badan uu jiro oo la xiriira in dowladda Maraykanka ay kaalin ku leedahay in ninkan in ay ka taageeraan kooxdan sidii gebi ahaanba ay usoo afjari lahayd guud ahaanba dowladda Itoobiya. Haddaba maxaad kala socotaa sababta rasmiga ah ee dagaal kansalka uu ku hayo? Dad badan oo darsa arrimaha gobolka ayaa sheegaya in Abiy Axmed waayadii ugu dambeeyey uu isku dayey inuu xiriir toosa la samaysto Turkiga iyo weliba China, taasi oo Maraykanka iyo xulafadiisa aad ay uga caraysan yihiin, waxaana taasi ay keentay in lagu kiciyo jabhado badan oo xukunkiisa qalqiil uu ku jiro. Isla Maraykanka waxa uu soo saaray fariin u muuqata in uu guud ahaanba shacabkiisa ugu baaqayo kuwooda ku sugan dalka Itoobiya inay halkaasi isaga soo baxaan. Sidoo kale, qaar ka mid a dowladaha reer galbeedka ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay codsanayaan in ay isaga soo baxaan muwaadiniintooda dalkaasi, waxayna tilmaameen in khatarta ka jirta dalka Itoobiya marba marka ka dambeysa ay sii kordhayso, dadka caasimadda ku suganna aysan heli doonin amni ku filan, iyadoo cabsi badan ay jirto taa oo la xiriirta in kooxdan ay gudaha u soo galaan caasimadda Addis Ababa. Waa dowladdii ugu horreysay oo qirata in dowladda Itoobiya ay qarka u saaran tahay burbur lixaad leh. Wararka la xiriira doorashada haddii aynu eegno, musharaxiin badan oo ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa lagu waramayaa in ay isaga hareen doorashooyinka, qaarkoodna ay dalka dibaddiisa isaga sugan yihiin, qaarna ay ku go'doonsan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Golaha Midowga Musharaxiinta qaar yar oo ka mid ah ayaa la warinayaa inay haystaan awood dhaqaale oo ay doorashada kula tartami karaan Madaxweyne Farmaajo, waaba haddii uu soo sharaxo.
halka kuwa qaar afkii juuqda uu gabay kadib markii jeeb maran ay meesha la soo istaageen, taasi oo aan ka caawin karin inay ku guuleystaan xilka ugu sarreeya dalka 2021-ka ilaa iyo 2025-ka. Xogaha qaar ee soo baxaya waxa ay muujinayaan in musharaxiintan oo magacyadooda aan lasoo bandhigin ay yihiin kuwo niyadjab xoogan kala kulmay wadamo ay taageero ka sugayeen sida Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale oo reer galbeed ah oo inta badan looga batay xiliyadan oo kale in ay dhaqaalo fara badan kusoo daadiyaan gudaha dalka Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta waa ay kala miisaan culus yihiin, waxaana ku jira laba madaxweyne hore, golo wasiire hore iyo weliba xildhibaano. Inkastoo dhaqaale ahaan ay kala duwan yihiin, qaarkood ayaa ganacsiyo waaweyn leh. Sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa ka mid ah dadka saameynta leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wasiirada dalka ka soo mid noqday, xildhibaan Cosoble iyo weliba mas'uuliyiin kale oo saameyn leh ayaa ku jira. Laakiin dhinaca kale waxaa jira mas'uuliyiin dhaqaale ku filan aan haysan oo dhowaanahan muuqooda laga waayay warbaahinta, taa oo dadka intooda badan ay ku sifeeyeen in dhaqaale darrida soo wajahday awgeed ay ku kaliftay in warbaahinta ay ka dhuuntaan islamarkaana bannaanka ay ka istaagaan, iyadoo aan la ogaan karin marka doorashada madaxweyne ay soo dhowaato in dhaqaalo ay soo heli doonaan oo ay dalka dib ugu soo laaban doonaan ama ololahooda doorashada ay dib u bilaabi doonaan ama in sidan ay kusii aamusi doonaan. Marka waxaa laga soo sheegayaa xiisad aad u xoogan kadib weerar culus oo xalay Al-Shabaab halkaasi ay ku qaadeen. Wararka naga soo gaaraya magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ay xaaladdu degan tahay guud ahaan magaaladaasi kadib dagaallo culus oo xalay halkaasi ka dhacay. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii kooxdan ay weerar ku qaadeen qaybo ka mid ah magaaladaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Taliska 14-ka Oktoobar oo ka howlgala magaalada ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen weerarka lagu soo qaaday magaalada, islamarkaana kooxdii weerarka soo qaaday ay khasaare gaarsiiyeen. Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Muuye, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen 5 xubnood, 10 kalena ay ka dhaawaceen. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in haatan howlgallo ay ammaanka ku sugayaan ay wadaan, islamarkaana ay la soo wadaagi doonaan warbaahinta macluumaadka dheeraadka ah ee ka soo baxa howlgalladaas oo ah, sida uu hadalka u dhigay, kuwo lagu xaqiijinayo guud ahaanba ammaanka guud ee dalkeena, gaar ahaan magaalada quruxda badan ee xeebta saaran ee Marka. Simon Mulongo oo ahaa ku-xigeenkii madaxa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo maalmo ka hor dowladda federaalka Soomaaliya muddo 7 cisho ah ay u qabatay in dalku uu isaga baxo, ayaa si layaab leh uga hadlay go'aanka ay ka qaadatay dowladda Soomaaliya. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya Simon Mulongo ayaa dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah u ceerisay wuxuu sheegay inuusan garanayn sababta rasmiga ah ee keentay in dowladda Soomaaliya go'aankaas ay ka qaadato, dhammaanna eedeymaha loo soo jeediyey uu u arko inay yihiin kuwo kutrakuteena oo wax sal iyo raadtoona aan lahayn. Mulongo ayaa sheegay in isaga uu yahay nin shaqadiisa gudanaya, islamarkaana uu ka warsugayo dhinaca howlgalka Midowga Afrika, gaar ahaan guddiyada qaabilsan arrimaha anshaxa iyo la talinta oo Midowga Afrika ka tirsan. Wuxuuna sheegay in uusan ka jawaabi karin su'aalaha qaar, maadaama sida uu hadalka u dhigay isaga wax caddayn ah aan lagu keenin oo eedeyn oo keliya loo jeediyey. Mulongo ayaa lagu eedeeyey qaar ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ee xafiisyada howlgalka AMISOM ka shaqeeya in uu faraxumeyn kula kacay, sidoo kalena uu sirta qaranka siin jiray hay'ado shisheeye oo qalqal gelin jiray amniga, iyadoo madaxweyne Farmaajo arrintan uu ka war helay islamarkaana go'aan rasmi ah uu ka qaatay. Madaxii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya ayaa horaan loo ceeriyey, kaasi oo isna lagu eedeeyey inuu ku kacay falal ka dhan ah qarannimada Soomaaliya, taasi oo soo dedejisay in gebi ahaanba xilkiisa uu waayo. Nicholas Kay oo ninkaasi lagu magacaabi jiray ayaa dood xoogan waxay ka dhalatay nidaamka sharciyadda leh ee dowladda Soomaaliya ay u ceyrisay, hase ahaatee ugu dambeyn waa uu qaatay warqadda loo jaray ee ah dalka kaama rabno, taasi oo markii dambe Qaramada Midoobay ku kaliftay inay soo saarto hoggaan kale oo u qaabilsanaada guud ahaanba Soomaaliya. Qarax fashilmay oo tacsi lala damacsanaa oo dhowaan Laga soo wariyey gudaha magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa loo maxkamadeynayaa dhowr qof. Maxkamad ku taala dalka Uganda ayaa saddex qof ku soo oogtay dacwad argagixisanimo oo la xiriirta qaraxii la fashiliyey ee lala beegsan lahaa tacsida Jenaraal dagaal xoogan Al-Shabaab uga saaray gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, sanadkii 2011-kii dabayaaqadiisa. Jenaraal Paul Lokech oo loo yiqiinay Libaaxii Muqdisho ayaa laba jeer soo noqday taliyaha ciidamada AMISOM, wuxuuna hogaaminayey howlgalkii Shabaab looga sifeeyey Muqdisho 2011-kii. Hase ahaatee, falka looga hortegay nidaamka lagu qarxin lahaa tacsidiisa ayaa waxaa kaalin weyn ka qaatay ciidamada sirdoonka dalkaasi. Dacwad oogayaasha Uganda ayaa sheegay in saddexda qof ee dacwadaha lagu soo oogay ay yihiin rag xubno ka ah kooxda mucaaradka ah ee ADF oo Kampala ay sheegtay inay mas'uul ka ahaayeen qorsheynta weerarkan, hase ahaatee ay fashilmeen. Kooxda ADF oo asal ahaan ahayd mucaarad Ugandhees ah ayaa lagu eedeeyey in kumanaan qof oo shacab ah ay ku dishay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, taasi oo ugu dambeyn soo ifbixisay in dowladda ay dagaalka ay kooxdaas kula jirto ay labalaabtay. Lamana oga go'aanka maxkamadda ay ka gaari doonto, inkastoo dhageysiga kiisaskan ay yihiin kuwa bilow ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.